Qaybtan dambe, bismillaahi fii awali wa aakhirihi, waxaa lagu daaweeyaa xanuunaha fara badan ee dadka dhiba, sixirka, isha, jinka, masiga, waxyaabahaasoo dhan hadda daawo ka yahay. Bismillaahi fii awali wa aakhirihi baad dhihi, sanka neefta ka jida, afkaad isku qaban, naqaska intaad hayn kartaad xajinaysa. Markaad daasho waad siidin, haddana bisinkaad jiidaysa. 100 maalinka dad ka tiraada jirkaada wax ku jira waa baxaaya, insha Allahu tacaala. Ninkay ku caafimaadana wani ujuura iska keeno. Warkaas sooma iskuma ogin? Bismi illaahi fii awali wa aakhirihi waad fahanteen bay la tahay. Hawshaa ka faa'idaysta, waa muhiim jiddan. Nabigaa inoo sheegay, muxuu yidhi? Shaydaankii raashiinku uu cunoo dhan baa lagaga matajiyey. Markaad hadda tidhahdaa bismillaahi fii awali wa aakhirihi oo sanka neefta ka jiido, naqaska isku celiso, waad ceejinaysaa isagoo dhan inuu qarxo ku siganaya. Ama il ha aado, ama xasad ha aado, ama jin ha aado, ama sixir ha aado, ama mas wuxuu doon ha aado, ama caashiq ha aado, ama saaric wuxuu doon ha noqdo. Waa meel mujarabaad, waxbaan ku daaweynaa weliba. Ma aha hadda hawl laydiin sheegayo la maqle ma aha. Hawshaa ka faa'iidaysta. Markaad ka faa'iidaysatana iisoo duceey. Waa meel mujarabaad, waxbaan ku daaweynaa weliba. Ma aha hadda hawl laydiin sheegayo.